Goormaa Ilaahay jeclaadaa qofka? Markuu yahay mustaqiim calaa amri illaah, qof toosan oo asagu jidka Ilaahay haya oo muwaxid ah oo sunnadii Nebi Maxamed raacsan sala Allahu alayh waali wasalam, oo wixii wanaagsanaaye loo diray ka soo baxaya, wixii xumaayee laga reebayna ka hadhaya. Qofka muslimkaa intuu adduunyada joogo waa inuu xaqiijiyo oo au naftiisa la xisaabtamo: mustaqiim toosan ma tahay mise matid? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Salaatu llahi wasalaamuhu cala ashrafi khalqi illah Muxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay istiqaamada iyo toosnaanta, iyo istiqaamada sida lagu gaadho, iyo fawaa'idda ay leedahay istiqaamada iyo toosnaantu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada ugu weyn uu qof siiyo waa inuu Ilaahay ku arsaaqo inuu ku toosnaado jidkiisa. Ilaahayga abuuray ee koonka keenay ee shareecadiiyo diinta u soo dejiyey, in jidkiisa aad ku toosnaatid, wixii uu kuu jiday aad ka soo baxdid, waa karaamada ugu weyn ee Ilaahay bixiyo weeye subxaana wa tacaala. Marka la leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taqwadu waa istiqaamadii iyo toosnaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray istiqaamo inaynu yeelanno, oo qofku uu ku toosnaado wixii Ilaahay faray, oo uu ka toosnaado oo ka tago wixii Ilaahay ka nahiyey subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Adiguna toosno oo ku toosno wixii lagu amray, cid allaale ciddii adiga ku raacday oo gaalnimada ka toobad keentay oo jidkaaga qaadaynaha ku toosnaata baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa amar layna faray inaynu Ilaahay jidkiisa ku toosnaano. Waa amar layna faray inaynu dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku toosnaano. Waxaa Ilaahay aada u ammaanay, fadaa'ilkoodana laynooga sheekeeyey, dadka mustaqiimiinta la yidhaahdo, dadka toosan ee Ilaahay jidkiisa ku toosan subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Dadka Ilaahay rumeeyey ee yidhi Ilaahay keliya macbuud xaqa noo ah, kadibna ku toosnaaday oon dhinacna uga leexanin, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Maalinka ay dhimanayaan ee adduunka ka guurayaan, malaa'igtii baa ku soo degaysa oo way sugayaan. Waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, hana cabsanina, hana murugoonnina, annagaa xigta iyo saaxiib idiin ah. Jannadii Ilaahay baa la tusinayaa oo lagu soo dhowaynayaa. Karaama halkaa uga bilaabanaysa. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mana cabsan doonaan, mana murugoon doonaan dadkii istiqaamada lahaa. Waa reer jannaa Ilaahay yidhi, oo jannaa lagu abaalmarin doonaa, waana kasabkii ay kasbadeen oo istiqaamada ahaa, toosnaantii ay toosnaayeen ayaa waxaa lagaga abaalmariyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, jannaa lagaga abaalmariyey. Istiqaamada ama toosnaantu waa macno guud. Marka la kala qaado, culimmadu waxay leeyihiin saddex martabadood ayay leedahay toosnaantu. Saddexdaa martabo ama saddexdaa heer waa inuu qofku xaqiijiyo. Martabada koowaad waxaa weeye waa alistiqaamatu cala altawxiid wa tarku shirki. Qofku waa inuu ku toosnaado tawxiidka iyo keliyeelidda Ilaahay la keli yeelayo, oo uu shirkiga ka fogaado weeyaan. Waa darajada koowaad ee toosnaantu leedahay. Qofka asagu weli gaalnimo ku jira ama shirki ku jiro, Ilaahay qayrkii ku xidhan.
Qofkaas iyo istiqaamo iyo toosnaan way kala fog yihiin. Markaa darajada koowaada istiqaamada laga bilaabaaye waa qofku inuu tawxiidka ku toosnaado, shirkigiina uu ka tago. Walidaalika baa Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey: mal istiqaama, toosnaantu maxay taho, xaggeebay ka bilaabataa? Markaasaa wuxuu yihi: anlaa tushrika billahi shay-an. Istiqaamadu meeshay ka bilaabato waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale cibaadadiisa la wadaajinin. Waa tallaabada koowaad ee xagga toosnaanta loo qaado. Middaas ayada ah marka qof kastoo ashahaatay oo shahaadadaa macnaheedii garanaya oo Ilaahay waxiday subxaana wa tacaala, darajadaa waa haystaa inuu ka baraa'a qaato wax allaale wixii Ilaahay qayrkii la caabudo oo Allah keligii au cibaado uu ogol yahay. Darajada labaad ee istiqaamadu uu leedahay waxa weeye alistiqaamatu calaa luzuumi sunna wa tarki libtidaac. Qofku waa inuu ku toosan yahay dariiqii iyo jidkii Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, oo shaqadiisa iyo camalkiisu waa inuusan ahayn shaqo iyo camal bidco ah oo diinta ka baxsan, waa inuusan ahayn. Oo dee dad badan oo muslimiin oo ashahaadanaya ayaa haddana acmaashooda wax ka mid ah ayaa waxay tahay wax khilaafsan sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Acmaashoodu waxay tahay wax khilaafsan wixii Nebi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam uu ku cibaadaystay. Marka heerka labaad iyo martabada labaad ay leedahay istiqaamadu waa joogtaynta la joogteeyo in lagu dhaqmo wixii Nebi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Heerka saddexaad ay leedahay waa alistiqaama calaa ficli alma'muuraat wa tarki almaxduuraat. Waa inuu qof ku toosnaado faraa'idii iyo waajibaadkii sharciga ahaa ee la saaray inuu ka soo baxo, waxyaalihii diintu ka xarimtayna inuu ka tago, ka dheeraado. Qofka saddexdaa jamciyey waa mustaqiimun calaa diin illaah, qof diinta Ilaahay ku toosan wey, waa muwaxid aan shirki lahayn, waa qof sunnadii Nebi Maxamed ku dul socdo oo wax bidco ah oo diinta Ilaahay khilaafsan oo jidkii Nebi Maxamed khilaafsan kuma dhaqmo, waa qof awaamirtii iyo nawaahidii loo diray ilaalinaya. Qofka tilmaamaha saddexda alihi waa mustaqiimun calaa amri illahi tabaaraka wa tacala. Wuxuu soo gelayaa ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwii iimaanka laga helay ee kadibna ku toosnaaday jidkii Nebi Maxamed iyo wixii la faray iyo wixii laga nahiyey. Istiqaamada hadduu qofku la yimaado oo xaqiijiyo, wuxuu faa'iidayaa arrimo aada u badan. Arrimuhuu faa'iidaya waxaa ka mid a labadan soo socda. Qofka mustaqiimka ah ee intaa aynu soo sheegnay mustaqiimka ku ah wuxuu faa'iidayaa yuudacu lahu alqabuulu fi lard. Wuxuu noqonayaa qof dhulka Ilaahay laga jecel yahay oo Ilaahay agtiisa qabuul ka helay, khalqigana qabuul loo geliyey buu noqonayaa. Waxaa nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska mashhuurkaa, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay jeclaado addoon addoommadiisa ka mid ah, Ilaahay Jibriil buu ogeysiiyaa oo wuxuu yidhaahdaa: hebel baan jeclahay, adiguna jeclow. Jibriil baa jeclaada, Jibriilna malaa'igtuu u dhawaaqaayo wuxuu yidhaahdaa: ina Allaha axabba fulaanan faaxibuuhu. Ilaahay baa hebel jeclaaday ee idinkuna jeclaada. Dabeetana marka xagga sare laga jeclaado, qabuul baa la soo dejiyaayoo dhulkaa qabuul loo dhigaa. Addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan qalbigooda waxaa loo geliyaa jacayl ay qofkaa jecel yihiin iyo qadarin ay qadarinayaan iyo qiimayn ay qiimaynayaan. Marka qofkaasi waa qofkee? Goormaa Ilaahay jeclaadaa qofka? Markuu yahay mustaqiim calaa amri illaah, qof toosan oo asagu jidka Ilaahay haya oo muwaxid ah oo sunnadii Nebi Maxamed raacsan sala allahu alayh waali wasalam, oo wixii wanaagsanaaye loo diray ka soo baxaya, wixii xumaayee laga reebayna ka hadhaya. Qofkaasaa wuxuu yahay midka inta Ilaahay jeclaado Malaa'igta loo dhawaaqayo, la odhanayo jeclaada, kadibna dhulka Ilaahay qabuul loo dhigayo. Marka waa faa'iidada koowaad uguna weyn ee qofku au helayo adduunyada intuu joogo markuu amarka Ilaahay ku toosnaado. Faa'iidada labaad waa mid adduunkiisana qusaysa, aakhiradiisana qusaysa. Waa in la sugo marka uu qofku dhimanayo, athabaat ama altahbiit cinda almamaat. Qofku inuu istiqaamiyo toosnaan yeesho wuxuu ka helaayo ka faa'iidaa maalinkuu dhimanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku sugo. Aayaadkanaynu hadda sheegnay saasay tilmaamayaanoo dadkaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markay dhimanayaan malaa'igtii baa kusoo degaysa oo way sugayaan oo way u bishaaraynayaan, oo waxa ka horeeya wanaaga baa loogu bishaaraynaya. Ilaan qofku markuu dhimanaye indhuhu taagmayaan, malaa'igtii buu u jeedaa. Malaa'igtaasuu u jeedaayey ee uu arkayo ama waa malaa'ikatu raxma ama waa malaa'ikatu alcadaab, ama wuxuu arkaa malaa'igtii raxmadda ee jannada Ilaahay ka socotay oo soo dhoweynaysa oo sugaysa si ay ruuxdiisa u qaadaan oo jannada ugu qaadaan, ama wuxuu arkayaa malaa'igtii naarta oo sugaysa say ruuxdiisa u qaadaan oo naarta ugu qaadaan, walciyaadu billah. Marka markaasuu dhimanayo waxaa soo xaadiraya qofkii mustaqiimka ahaa ee fiicnaa ee toosnaa malaa'igtii Ilaahay oo tahbiitinaysa oo sugaysa oo doonaya inuusan argagixin oo kelmadda xaqaa lagu sugay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadkii iimaanka lahaana kelmaddaa xaqa ah buu ku sugayaa ee toosnaa ee fiicnaa, kuwii kalena waa la baadiyeynaya, way gafayaan. Markaa khulaasada aynu isku dardaarmaynaa waxa weeye, qofka muslimkaa intuu adduunyada joogo waa inuu xaqiijiyo oo au naftiisa la xisaabtamo: mustaqiim toosan ma tahay mise ma tihi? Qof calaa amri illaahi ku toosan ma tahay mise ma tihi? Darajaadkaa saddexdaa ahaynu sheegnayna ha iska xisaabiyo qof waliba. Tawxiidkiisa ha xisaabiyo. Tawxiidku ma kuu saxan yahay? Ku xidhnaanshaha aada Rabbi ku xidhan tahay mid saxa ma yahay, mise ku xidhnaanshaha aada Rabbi ku xidhan tahay iyo midka aada makhluuqa ku xidhan tahay baa iskaga kaa dhex khaldan? Waa inuu xaqiijiyo. Dariiqiisa iyo jidkiisu kii Rasuulka ma yahay sala Allahu calayh waali wasalam, mise bidcooyin iyo khuraafaad aan sunnadii Nebi Maxamed meel ku lahayn buu ku dhaqmayaa? Ayadana waa inuu xaqiijiyo. Amarkii iyo nahyigii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam, wixii lagaa xarimay ka fogaanshahooda iyo wixii lagu faray ka soo bixitaankooda, ayaguna ma kuu xaqiiqsan yihiin mise kuuma xaqiiqsana? Saddexdaa qof waliba inuu iska xisaabiyo ayaa la doonayaa si uu qof mustaqiimahoo wanaagsan u noqdo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha.